Haa, inaan dadka arkaan rabaaye in yar hoos iga yar dhig. Wakaa yar hoos iga dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ee maanta halkan runtii isugu timi ee faraha badan leh oo aan runtii doonayo inaan salaamo si kaliya laaba, sababtoo ah maanta full attendance ayay qarankii oo dhan maanta way wada joogaan. Bulshadeenna maanta qiimaha leh halkan ka soo qayb gashay, bahda miidiyada gid waa salaamanteeda. Horta wasiir Dayr baa sheegay intiiba dusha ka xafidsanaa, waayo dee waa kii afhayeenka ah. Marka horta waan ku taageersana in allaaliya intaa uu sheegay wasiir Dayr. Waxa keliya ee aan unugu idiin sheegay, waxaan u malaynaya inta halkan fadhida ana idinku weyn. Markaan saa u eegay, waxaan isiri malaa maanta adiga ugu weyn. Horta anugu waxaan ka soo jeedaa waqtiyadii ay idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan filayaa anigoo yar baan garanayaa, aada iyo aada u yar baan garanayaa, raadiyo keliya xaafadda yaalla, kaana daaqad baa la saari jiray, raadiyowgaana daaqad baa la saari jiray. Shabag yar buu lahaa, wuxuu ahaa in yaroo intan leeg u yaraa, laakiin shabag sidaasuu lahaa, lama taaban jirin. Marana waa loo sameeyado kiishoo kaloo, marra waa lagu soo dadi jiray, marra waa laga qaadi jiray. Waa la soo yaaci jiray. Waktiga ay soo gashay idaacaddu waa la wada iman jiray. Allah yarxama aabbahay warkuu ka dhagaysan jiray. Dabeetana BBC dii ayaan haddana maqlay wax layaa BBC baa jirta. Waxaanu odhan jiray b yaa sheegay? BBC daa sheegtay. Yaa sheegay? Cabdi Ducaalaa sheegay. Waxaan u malaynayaa waqtiyadaa waxay way limited bay dadku ahaayeen. Wasaaraddani waxa weeyaan marka Jamhuuriyadda Somaliland aad eegto wasaaradda number one-ka dalka u ah, runta markaynu ku wada hadlayno. Waayo waxaan garanayaa dee imika Sacad oo kale anuma noqdeen wasiir maaliyadeede. Sacad meeshuu soo fadhiistaba horta waxbaa la weydiinaya, lacag baa la weydiinaya. Shalayna annagaa weydiinayna, maantana Roodaa weydiinaysa, shalayna annaga ayaa weydiinayna. Run ahaantii waxaan idin leeyahay waa wasaaradda ugu qiimaha badan leh. Haddii aanay jirinna maynu jireenino, waayo wacyigaagu wuxuu la korayaa, garashadaadiiyo wacyigaaguba way korayaan, labaduba way wada korayaan. Tanna waa wasaaraddii ina siinaysay warka ee wacyigeenna kor u qaadaysay ee inaga dhigaysay dad cilmi leh oo mutacalimiina oo waxaa garanaya inaga dhigaysay. Annagu si weyn baanu wasaaradda ugu baahannahay, si weynna waanu u macaamilaa, waanan wax iyaguba iyaday soo maraan, runtii iyaday soo maraan. Barnaamij aanu leenahay oon aan iyagu soo daynin horta maba jiraba. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa maanta dadkeenu waxay u baahan yihiin wacyigii hore maahee wacyiyo kala duwan oo waktiga la socda runtii in iyaga ku dhowda la fahamsiiyo, loo sheego. Cilmi ahaan waxaynu u baahannahay inaynu dhisanno oo adduunyada la soconno, caalamka inaynu la soconno aynu u baahannahay. Dadaal siyaada ah inay geliso wasaaraddu ayaynu u baahannahay, laguna taageero. Waxay u baahan tahayna runtii lagu taageero. Haddii la doonayo in Ceerigaabo laga dhagaysto tuuladeeda ugu shishaysa gobolka Sanaag, halka ugu shishaysa haddii laga dhagaysanayo, waa inay haystaan miiniskii ay lagu dhagaysan lahaa loo sahlaayo ay haysataa. Haddii ay Saylaciyo inta ka shishaysa laga dhagaysanayana waa inay haysataa. Intaa wixii ka shisheeyana dee waxa weyn inaynu isiibino, inagu isiibine, waa inay wixii lagu gaadhsiin lahaa caalamkana aynu haysano. So waxaan aad iyo aada u boorinayaa maanta inta TV joog jirta in jaraa'idkii waan arkaynaa way soo yaraadeen, laakiin TV-gii oo maanta aynu inaguna wax walba kala soconno, idaacaddii aynu wax walba kala soconno, oo maanta habkii ugu dambeeyeyna ah nala doonaya in lasii casriyeeyo ayaynu runtii doonaynaa, oo weliba ugu mahad celinayo wasaaradda, wasiiradii kala dambeeyey iyo wasaaraddaba ugu mahad celinayo. Wasiirka maanta joogana in badan xil iska saaro, weliba annaga nagu canaantay. Waa wasiirka keliya waqti kastana canaanta ee yidhaahdo soo mara, soo mara, soo mara, waxaa haysaan soo mariya si aan bulshada idinku gaadhsiino. Maanta waxaanu leenahay garabkii ayaa garabkiisaynu wada taaganahay. Waxaanu leenahay runtii ma aha unaynu ana dee barjadka dowladda oo keliya ha laga saacido.
Waayo kuma fadhila barjanka dowladdu, kuma maaragtay, kuma fila. Waxaynu u baahannahay in si weyn loo caawiyo oo aynu ka wada qayb qaadanno dal ahaanba sidaynu kor ugu soo qaadi lahayn wasaaraddeena qiimaha leh, insha Allah bismillaahi alkariim. Dadkeennuna maanta ha u soo jeestaan, roodaan mid odhanayaane, bal runtii ha u soo jeestaan dhinaca wanaagga. Inta ay ka hadlaysay Roodi, in dhinaca wanaagga aynu u soo wada jeesanno oo qalbigeenna u wada furro oo si wanaagsan ugu wada furro qalbigeenna dhinaca wanaagsan. Waayo waxaynu nahay dad islaama, dad muslimiina, dad 24-ka saacado masaajidada inteena badani ku jirto, inta badanina dee dumar ahaan lagu tukanayaba guryaha. Waxa qalbigeenna ku jira ee masaajidka lala tegaayo ee lagu tukanayaa waa inaynu ilaalinaynaa, runtii ilaalinayna. Dhalinyar da'yar baa jirta soo kobcaysa, soo ordaysa oo kusoo jirta dariiqii orodka, sallaanka soo koraysa. Waa waxaynu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo inay iyaga qudhoodu isku wacyigeliyaan wax laaliyo wixii inoo wanaagsan ee qarannimo inoo wanaagsan ay isku wacyigeliyaan. Wasaaraddana waxaan leeyahay maanta aan kaga baxayaa, waxaan filayaa wasiirku in badan buu yidhi hala isticmaalo wasaaradda, hala soo maro wasaaradda. Maanta laga bilaabo annagoo hore u sii maraynana waa sii labanlaabaynaa. Wasiir Sacadna waxaan leeyahay keligaa kuma tiide, runtii cashuurta soo bixiya, cashuurta soo bixiya, habeen iyo maalin soconaysa, telefoonka ku jirta, meel walba ku jirta, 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 ku jirta.